Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta xilkaasi la wareegay, waxaana xilkaasi ku wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bila Xaaji Maxamuud, waxaana xilkaasi u kala wareejiyey xogayaha gobolka Sool. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Xaysimaya, sidoo kale mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada iyo gobolka Sool.
Bulshada gobolka ku nool oo dhan, mid miyi jooga, mid magaalo jooga, mid tuulo jooga, mid halka jooga, mid dhakhtarka ku jira, dee waxay la tahay xilkaa ummadda oo dhan baad la wareegtay.
Xafladan ballaadhan ee isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub xilka lagu kala wareejinayo oo sida quruxda badan looga soo qayb galana waa idin mahadnaqayaa. Isuduwihii hore oo wasaaradda caafimaadka, Bila Xaaji Maxamuud, waa nin tabarna leh, howlgarna ah, ceeb kalama tegin, sharaf buu kala tegey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa Bilow abti, adiguna dee soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Runtii dirdaarinkii ay ku siiyeen Daakir iyo Darawal iyo Sheekh Yuusuf baa kugu filan.
Oo wax la taaban karo runtii oo raada oo caafimaad ka qabtay marka laga tago Bisha Cas leh, daacadna runtii oo shaqadiisa daacad u ah. Shaqaalihiina caafimaadka waxaa waajib idinku ah, aanna idinku boorinaynaa inaad si daacada ula shaqaysaan.
Maxamuud Khaliif Faarax Miraaf, waxaan leeyahay Maxamuudow, adeer, lacag ha jeclaane, waa kow. Laba, khalad adigu gal, laakiin khalad qof kale ha gelin. Saddex, waad ka nasiib badantay kuwii horeo, xoog badana waad leedahay, waana caafimaadta, dhalinyarna waa tahay. Meeshaan waxaa badan qoladaada oo wada dhalinyara dadkao dhani.
Waxaa laga yaabee berri ka maalin in Maxamuud tago oo mid kale yimaado, inaan soo noqdo oo mid kale qofka kaa kale Maxamuud ka bedelay inaan ka bedelo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidaad ila soo shaqayseen ee sharafta lahaa, shaqaalaha caafimaadka, hay-adaha oo aanay ilaa weyn Bisha Cas, hay-adda Bisha Cas, hay-adda ARC, labada hay-adeed ee ii ahaa udubdhaxaadka bay ahaayeen. Aniga xilku markuu ninka ka tego dayn buu kaga tegi jiray meesha. Waxaan idiin sheegayaa, wasaaradda caafimaadka mid laguma leh, dhaqaalaa u yaalla. Cusbitaalka waxaa u yaalla 75 malyan baa u yaalla oo laana, waad garanaysaa marka la bedelo. Iskoolka waxaa u yaalla 8000 oo laana u yaalla baa isna u yaalla oo isoo maray oo aan dhameeyey.
Ma ihi anigu qof halakan ku cusub. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha caafimaadka, waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka ee caafimaadka, waxaan ahaa xidhiidhyaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka. Halka aan codsanayaa oo bulshaweynta gobolka Sool, gobolka Xaysimo iyo dhammaan deegaanka baan ka codsanayaa waxa weeye waa hal eray oo ah: cadaaladda ay ifarteen waan qaadanayaa, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ii cadaalad samaysaan. Waxaad iigu cadaalad samaysaan, waxaan jeclahay inaad iigu cadaalad samaysaan in si siman oo cadaalad ah, innagoo carruurteenna iyo dhallinyarada waxbaranaysa ee tacliinta leh, si ay si siman ugu tartamaan wixii fursad ah ee gobolka ka soo baxay.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.